Dad war xumatashiilaa afarta koono waxay isla dabamareen xafladihii kaloo Xawaadle waa tegaya, xaflad Cabdalle tigi baa u duqu yidhi. Waayo annaga qof kastoo reer Ugaasa islaamay loo tahay, qof kastoo Cabdullaahuna wadaaday loo tahay. Salaan kadib, wasiirka kaftankiisa waa uu soo noqonee. In badan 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 aan salaamayaa Saleemaan Cabdalle, waa u hambaliyaynayaa sida sharafka badan dadnimada leh lagu yaqiinay, annagana filawaayta lagu ahayn, ayagana faan ku ahayn, ay wax u maamuuseen, ay ugaasku u soo dhoweeyeen, ay ummadda la socota u soo dhoweeyeen, ay u maamuuseen. Mar labaad iyo mar saddexaadaan uga mahad celinayaa. Waa ku mahadsan yihiin, waana ka filanayne. Filawaayta laguma ahan, waana lagu yaqiin, dadkeeda bay ahaayeen. Xawaadlana alla tuuro ma leh, laakiin ayagu waa Saleemaan Cabdalle. Aad iyo aadaan idiigu hambalyaynaa dhammaantiin, haddaad maqantiin iyo haddaad joogtiinba waa idiin hambalyaynaa. Waxaanan idin leeyahay, annaga wafdigii ugaaska la socdayaan nahay, odayaashii Xawaalo. Hadda dowladnimo kalena kuma socon, qabiilnimo kalena kuma socone, odayaashii ugaaska la socoto Xawaalaan nahay, waxgaradkii Xawaalaan ka mid nahay, wanaag doonaan nahay, midnimo Xawaalaan ugaaska ula soconnaa, muwaafaqo Xawaalaan ugaaska ula soconnaa. Meeshii sanadkan ugaasku farta loogu taagay inaan wada aadnaan rabnaa. Sida wasiirku u sheegana, Ilaahay ha la waafajiyo meeshaan in Saleemaan Cabdalle saan ugu shiro ou saan ugu shoobo, annaga saan loogu soo dhoweeyo, ugaaska saan ugu soo dhoweeyo, ou saan ugu xaragoodo, ou saan ugu caweeyo, Waalle 2 maalmood iyo 2 cawo ugu haayo. Aniga haddaan ka horna maarag dad xusaana, hadda waa yaryahaan u malayna, waayihii dambana wixii carradan ka jiray hadda waa isla ogna. Niman yahow, meeshaan faataxa laguma fafadhiyo. Ciidanka meeshaas taagtaagan iyo hubka meeshaas taagtaagan iyo qabiilkan ducadiisa iyo danihiisa iyo boqortooyadiisa meeshaan ku soo dhowaysana faataxa kuma imaan. Dad islaameedaa inay deegaankaana wax ka lahayn, dowladnimona aana ugu imaan, inay u diidaan damcay. Annukuna waa ka diidno, waa ogtihiinoo wiilal gadgaduudan ayaa dhulka hoosteeda u jira, kuwo kaloo difaaca haddaan la helinna geedka xaggay taagan yihiin oo waa ogtihiin. Waxaan idiga codsanaa, Xawaadlana foolhoraad ugu tihiin, in meesha ku joogta aan ka bilaawno. Deegaankan annagaa Ilaahay laguma neestay, Xawaadlaa lala yidhaa. Dadka Soomaaliyeed oo afartii jiha lagala dirisa waa naqaan, dowladaha waa naqaan, dowladnimo cidday lagala dhexaysana waa naqaan, dirisnimo cidday lagala dhexaysana waa naqaan. Shabaab dirisnimona lagalama dhexayso, dowladnimona lagalama dhexayso. Inay dalkayna xoog ku joogaanay rabaan, inay deeqayna xoog ku qaataanay rabaan, inay gebdhahayna xoog ku wataanay rabaan. Annaga hee dowladnimona looguma imaan, deegaankaanna lalama leh, Ilaahayna lama bidin. Nin islaameedoo loo yimid inuu meeshaan lagu abayuuso Ilaahay lama bidin. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Annaga Ilaahay hadda waa laga baxshee, aan u midowno, waa u midaysanno. Haddaanan u midaysnayn saakisaan meeshaan uguma cayaarneyne. Aan u midowno inaan dib dambe ayna u dhicin in dad islaameed meeshaan lagu maamulo oo baabuur ku yimid oo qaar hataa aan afkiisa la aqoon, oo qaar hataa afkiisa la aqoon. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin qof kasta oo gogoshaan kaalin ka qaadatay ama xafladdan Saleemaan kaalin ka qaadatay. Waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Si guudaan Saleemaan Cabdalle ugu hambalyaynaynaa. Waa ku faraxsannahay xafladdiisa.
Aniga meeshaan laba qodobaan u imid. Reer adeerkeeyow, reer adoogeeyow, Shabaab saan la yeela, sidaan heellaguma ongolee, sidaan ma ka ceshanaynaa farxaddan base iyuu lagu soo noqdo la qashqashay nimankii gulubgulub lahaa ayaan rabnaa. Waa qodob inay idiin sheegaan rabay, adukoo wada garan karoo shalay ka dagaalamay, naftiinna iyo maalkiinna la isku saartay, iyo maalin hore xoogaa iyan caajisay sida Faarax waal maanta u caajisay. Odayaashu hadday cabbaar duur ku jiraan moog tahay, maalin maalin waa iska caajisaane. Aan gawaaney waxaan idhi, ugaasoo maanta waa caajisanahee, adugu wakiil iga noqo ifasax. Annagana waftigii ugaaska la socdaan hayne, hadda si gaara annaga lalooga sugi mahayn meeshay moogta. Ugaaskii waa fasaxatay, Allah ku caafiyo. Dad war xumatashiilaa afarta koono waxay isla dabamareen xafladihii kaloo Xawaadle waa tegaya, xaflad Cabdalla tigi baa u duqu yidhi. War aniga waxaasu igama suurto galaan. Qof Xawaallahan qof Xawaadlaha ka jeclahay, qolo Xawaallahan qolo Xawaalla ka jeclaha ma jirto. Ugaaska waxaan ula socdaa waxa ah in ugaasku wuxuu yidhaa la yeelo, in mawaafaqa Xawaadle la helo, in wixii Xawaadle madmadoobahay ka dhammaadaan, in Xawaadle jiha isla aado, mugow isla jiro waxgooyaahay cidday wax kala dhexeeyaan asigoo isla jira inuu la macaamilo. Sidaasaan ugaaska ula soconnaa, odayaashiisii ugu nahay, dadkiisii ugu nahay, Ilaahay weyn ka sokow. Saleemaan Cabdallana waa Cabdalla Samatalis horo afar samatalis nimanka waxaan u aqaanaa aniga. Qofku hadduu bukado qur'aan hala saaraa horta la yidhaah ama tahliil ha loo tufo. Afar samatalis marka ciddii diinka ka taqiin mugaan annaga soo gaarnoon xagga ka waxa jirnay. Annaga hadda qolo kale oo hoostaa joogtaa wax kalaba ha sheegtee, qoladaynaa kore kama suurto gasho. Qof Cabdallah u tigi maaha, annaga lagamaba suurto gashaba, waayo annaga qof kastoo reer ugaasa islaamay loo tahay, qof kastoo Cabdullaahuna wadaaday loo tahay. Dadka wax barabagaanaa inaanad ka yeelino saasaad loo fahantiinna waa rabnaa reer adeerkayow, waana mahadsan tihiin. 1001 jeeraan idiin mahad celina. Arrintaasna waa laygu barabagaanay in layga tiraan rabaa, odayaan ahaye, qof walba uurkeeda Ilaaha u yeelee.